Maya, private waaye, laakiin waxaa anaka aan ka hadlaynaa qof haddii
Annaga maxaa naga galay annaga markaa?
Maya, adi taada.
Noloshiisa uu ku qaadaa shaqa ma kulii mogtahay?
Adi taada, ani teydaan ka hadlaa.
Ani markaa iska hadlo adiga taada, adiga waxaa waaye hooshaada ani ma geli kari, laakiin ani tayda markaa ka hadlo, gabadhii uur yeelanayso, gabadhii uur yeelanayso, gabadhii iska furayso, gabadhii waalanayso, tii ooyeyso, tii isqalayso, I don't care.
Adi shaqo ma kuli.
Qof walba xor waa naftiisa, soo rabaa yeelo hoolahaas waxaa waaye yaa.
Maya, adi taada xor waa, laakiin aniga teyda waxaa waaye wixii Soomaali, wixii cusub, maya, wixii cusub oo Soomaali ku cusub inaan ka hadalno waa.
cusub laga hadlo Laakiin naag uurkeed iftadeeda ma laga sheekeyn karaa? Ilaahay caadil waaye.
Maya, waxaa Soomaali dhaqankeeda ma ku jirto naag uur leh oo la aroosayo ma ku jirto. Naagta marka la arooso.
Waxaas inaysa jirin waa naag dhan oo public soo
Maya, adi fiir, laba kala saar, laba kala saar. Waxaan shaqo ma ku lihi iyo ma jiraan kala saar.
Maya. Hadde maya, maba dhici kartaba. Fiiri, gabadha arooska aragta loo dhigay uur inay lahayn waa ogtahay.
Saas dheh. Maya.
Fiiri.
Saas dhehe, anaka codkaan aan daba soconaa malahan dheh, waa beenaa laga sheegaa, waa kaa yeelaa, laakiin waxba igama gelin, haddana waa ka hadlaa, qalad maaha.
Maya. Maya. Hadee leedahay xataa maya, ma hadlooyba aniga hadee leedahay xataa aniga waxaa u arkaa dabdarro in laga hadlo.
Xasan, Xasan.
Maya, taas taada waa adig, taada waa taada, adiga ma rabtid.
Barnaamij dhaamaa jira, barnaamijkaas naagaa la fura taasaa dhaamo, laakiin kan ceeb waaye inaa gabar naag uur lagu soo ag sawiro oo la dhaho uuraa leedahay, haddana nin kusoo
Maya, Anima ilaaliyeysaa marka, anima iwaanini adig mase taada ka hadleysaa? Anima idhahay ha ka hadlin.
Aniba adig waanina maxaa qal rabtaa?
Maya, bas marka adig taada ha kaga
Miya qolaa soo furata qofka kusoo koray ixtiraam dee, maxaa kaa haddaa hadli waay bas iska hor imaanin.
Maya, waa ku ixtiraamaya.
Ani aad saa rabta inaa u hadla miya?
Maya, saa hadal he waaye.
Adoo nina inaad gabar qol kusoo furatid aa dhahda uura leeda ftadeeda ka sheekaysid.
Dhegeysana. Anaa iga hadleysaa marka, anaa i haysataa marka inaad iska celi maahano marka.
Haa, anaa iska kaa celi waay, ani adi meegaa noola qabtee iska celi.
Haa, taas anaa ii socotaa, anaa ii socotaa, anaa waxay dhehe.
Fiiri, hadda gabar hadda gabar hadday qol soo furtay tira shuushu uuree lahayd banaanka meeshaan asaan loo ceebeysanaa hadday dhahdo waa dhegeysan karaa, laakiin nin ma dhegeysan kari, ceeb waaye walaahi.
Bise soo marka anaa marka ii socotaa.
Qolka hadda ani intaa dhaafay aan soo noqday si aan kuula hadlo, waa yaabay micnaha mucjise.
Maxaa igula hadlay? Ani maxaa igula hadlay?
Waxaa qalad waaye, barnaamij kala ka badan dee, TikTokna lacag
Maxaa igula hadlay? Maya, anaka okay, hadalkaaga dhamaysto marka, dhamaysto.
Maya, Waa ku siinaa, laakiin aniga ceeb waxaa u arkaa gabar hadda gabarka way ku shidan kartaa, laakiin gabar oo naag uur lenta lasoo qaatay, gabadha falaar lagu soo aadiyey oo dhahay gabadha uuree yeelatay, uur ayadoo lahaa la aroosay, ninkii ka sheekeelaya ma tiid, adi qofkii qolka soo furan lahaa ma tiid.
Ana markayga sii.
Wallahi serious. Marka hoteeda kale waxaan lifekan iyo viewskan lacag ma laga hel inaad meel lacag la anaa ku haya kasoo tag meeshaan. Wallahi bila waxaan sharaftaada ma ahan. Ani wallahi inaad hadlaa wallahi.
Adi waayahay. Okay, bes.
Haddaa u malaysid viewska in dadkan ku subcinaya inaad lacag tahay, lacag maaha walaal macaan wallahi.
Ma dhamaystaa? Ma dhamaysatay?
Haye, waa kaaga baxay, waa dhamaystaa.
Marka adi waxaa sharaf ah habeen kasta inaa nin la seexato, adi sharafaa u taqaanaa maano?
Ani dhila ma ihi dee, dhila.
Habeen kasta maya.
Haddaa saa rabto hadli waaye, aniga dhila ma ihi dee walaal macaan.
Ma anigu ma ku dhahay wax adaan kuu jawaaba ani habeen kasta.
Habeen kasta nin lama seexda dee walaal, gurigeygana markhaati kama tid, kaamirana kuguma xirnan, fahmaysaa?
Adiga waxaa video adi waxaa soo dhigtay, adi waxaa soo dhigtaan ka hadlayna.
Gabadhaas yar oo saa aragta u quruxda badan oo guurka aragta loo dhigaa ka xun tihiin gabadha.
Maya, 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 adiga habeen kasta ii jawaab inaa maalin kasta nin aroosto.
Aniga habeen kasta haddaa igu keentid inta qol soo furo, sawirkayga soo qaado.
Maxaa soo saarna? Ani waxaan ka hadlaya adaa ilaalina.
Soo qaado dee, soo qaado dee.
Walaa Xasan Jeeso, Xasan.
Ha ee dhaqankaaga.
Soo qaadahe, soo qaadahe.
Adi waxaa rabtaa fiir. Maya, adi waxaa rabtaa.
Xasan.
Maya.
Xasanow, wara Xasanow.
Ani waxaa hadda iigu imaatay.
Magaca iska dhex, magaca iska dhex, Xasno soo baxsatay, Xasno aan ku dhahno.
Maya, Xasna waxaa aragtida, laakiin adiga waxaa rabtaa habeen kasta.
Xasno aan kuu bixino. Xasno, Xasno aan kuu bixino dee, Xasan iska soo dhig walaal macaan, maxaa qaldan?
Laakiin adiga habeen kasta waa ii bixi kartaa, laakiin adiga habeen kasta.
Teeda kale ma naaga igu silee basnin wasin.
Dhegaysta, gabar cadaada ma maqlaysaa? Qolkan waa falanqayn.
Ma naaga igu silee naga aamusnaa, adigu kulama sheekaysanaaye.
Qolkan waa falanqayn. Xasan, Xasan meesha ma taagno. Waa la
Xasno, xasneyso aan kula hadalno. Naahee dhoo iska aamus adoo
Xasanow, ceeb waaye. Xasanow, dhiiqada waa kula
Meesha
Fiiri, dhegeysta.
Qoyan.
Horta waxaa
Ceebtana iska aamusa maya. Adoo naaga naag in la caay raali hakano gabadhaas yaro quruxda badan oo guurka sharafta loo
Maxaa naagi adaaba naagii caynay?
Waay aniga
Naagii adaa caynay.
Naa isku xisho.
Naagaa adaaba caynay, adaa naagaa ceeb ku ahay.
Naa isku xishooda oo damiirkiina u naxa, sharafna isku yeela.
Gabar cadaada naag adaa ceeb ku ah maanta.
Gabadhaas yaro quruxda badan oo guurka cusub gasha waay, maxaa ka falaqaynaysaa habaryo siilka?
Naag maanta adaa ceeb ku ah, naag adigaa ceeb ku ah.
Ceeb maahane, war iska xasneyso, aniga xasneyso.
Habeen kasta.
Maanta kadib.
Habeen kasta gus cusub aa ku jiro.
Xasneyso. Habeen kasta macnaha naag ma iwasila doonin iwasin xataa.
Ceeb ma ahano, ceeb ma
Waayo gabar cadaad mii maqle?
Habeen kasta gus cusub aa ku jiro naagtan. Maxay la xanaaqay? Waxay diiday, waxay rabtaa Waxay rabtaa fiiri.
Maxaa loo tuuraya gabadha? Maxaa
Ma la tuuro, wax la tuuro ma leh. May ayadaa diray.
Waa la tuuraya gabadha.
Yaa tuuray?
Waa la tuuraya, waa
Wax tuura ma leh.
Soo celiya, laakiin waa qalad dee.
Wax tuura ma leh.
Adoo nin raga inaad ka sheekaysid gabar uurkeeda iyo in uur loo yeelo.
Ma aamus adi kaale xaggii adaa lagu tuuraa, ayada lama tuuraayo.
Waa
Abaa horta muudka kala gala.
Ayadaa iska degay. Adi shuubaatee deg.
Xasan qof macaan hala isfahmo.
Ha.
Soomaaliya hala isfahmo.
Gabar cadaada laakiin habeenkii rabtaa.
Xasan wuxuu soo qaado wax la falanqeynayo.
Ayadaan iska degatay, iyada waa la soo qabanaa, way hadli kartaa.
Dhiibo. Maxaa dadku caaysi?
Ra'yigaaga ka dhiibo. Ha. Ha. War arrintan maxaa ka jirto?
Meeshan wax caay ma jirto, waxaasaa la Ra'yigaada ka dhiibo.
Codki. Caay ma jirto, ha.
Meesha waa falanqoodha.
Gabar Cadaado waa la soo celinaa hadday joogto, laakiin qolka dhanay ka baxda. Ayada waxaa waaye gabar Cadaado habeen kasta waxay rabtaa nin cusub inay la seexato.
Sheekadu waa Xasanow, sheekadu waa dhextaal, idhegayso Xasan.
Okay.
Idhegayso, sheekadu waa dhextaal. Shuqul
Codki waa kana, waa inii daaraa, fiiri abaay. Ay.
Annaga qof ma caayayno, qof ma aflagaadaynayno, falanqo.
Kol haa. Qolkan waxaa waaye wixii cusub, walaalayaal dhegaysta, waxaan idin daarayaa wixii cusub, laakiin haddaa rabtaan dhaqanka gabar Cadaado oo rabto habeen kasta gus cusub inay ku dheganaato, ay dhahdo waa guursaday. War habeen kasta gus cusub guur maaha, zina waa isku mid. Naagtaan marka waxay dhibayso wax in laga hadlo. Okay, naag 4 bilood ama la guursan karaa? Waa kanaa codka yaa keen, dhegeysta hidkiyooni gaari.
Gabadhii Shushuu Cabdalla uur 4 bilood ayay leedahay, ma maqlin miyaa sheekadaas? Haddaba waxaa rabaa sheekadaas oo dhammaystiran in aan kaa dabageeyo. Waxaa keliya kaa codsanaa waxay tahay video like inaa noo saarta, aadariska noota, wixii fikri iyo ra'yina comment noola wadaag. Sidaan wada ogsoonahay, Shushuu Cabdalla arooskeeda isbuuci lasoo dhaafay ayuu ahay. Mar la wareysanayna waxaa la dhahay, adi iyo xariifkan ilaa imise ayaa istaqaanin ama aad la sheekaysanaysin? Wallaahi kama aysan jawaabin, laakiin waxay dhahday ani iyo Cabdullaahi maala wiilka in yaraa isnaqaanin. Marka taas micnaheedu waxay caddeynaysaa gabadhan iyo wiilkan in ay asxaab ahaayeen, ay muddo ay asxaabtinimo ay ahaayeen oo xiriir ka dhexeynin, laakiin uurkan soo dhexgalay ama isku tageen, halkaas uur ay ku qaatay gabadhii. Shushuuca Cabdalla arooskeedana wuxuu ahay aroos degdeg ah. Sidaan wada ogsoonahay, yani geerida hataa waxaa jira geeri oo degdeg ah, yani iyo aroosyo degdeg ah. Marka Shushuu Cabdalla arooskeeda wuxuu aroos degdeg ah. Marka hadda waxaa leeyahay Shushuu 4 bilood uur ayayba leedahay. Subxaan Allah, maalmaha dhanna TikTok arrinkaas wuu haystay, laakiin dad iyada
Haye, aniga wixii baa nii soo bandhigay, fiiri, waa nii soo bandhigay. Ma anigaa marka waxaan keenay marka.
Adiga maliida aad iyo aad ma hadli karaa inaad
Hidka muxuu nii gaaraa marka ya?
Ma hadli karaa?
Hidka muxuu Gabar cadaad haa, waa hadli kartaa.
Ma hadli karaa?
Anigu waxaan maxaa ka jiro?
Su-aasha aan weydiinayo Su-aasha aan ku weydiinayo, uurka ma kii shiiqaal baa leh mise uur waxaa waaye meel kale? Taasaan rabnaa inaan ogaano. Wiilka shiiqaasha muqudbasir uu ku guursaday, kadibna uur waxaa arooska public uu ka dhigay. Taasna waa kala hadday aan falanqeyne. Ani waxaanoo kale waa iska jeclahaa.
Haade waa Midaas waaye, midaas waa ninka wuxuu ku leeyahay wiilkan ciyoon ayay isbarteen. Falanqada fahma haddaa wax fahmaysiin, saas buu ku leeyahay, laakiin maxaa ka jiro waaye.
Haa, horta codkaa shida waan maqlaynaa, adeer macan. Waxaan rabnaa inaan ogaano uurka ma shiiqaashi baa iska leh mise waxaa waaye uur banaanada ku jiro shiiqaashi baa lagu qarinayaa. Waxaas baan falanqeynaynaa annaga. Marka sheekadaas rabnaa ku socno.
Ku socaya marka Falanqada halaga dabageey. Maxaa maqasheen adinka? Shaashadina garaaca.
Aad iyo aad.
Nin kasta tiisa codkiisa asaa iska leh maaha, laakiin ma la hadli karo, naag lagama hadli karo.
Laakiin
Maxaan ka hadalnaa? Gabar cadaad waxay ka hadli jirtay dhan wax sax may ahayn ee laga hadlo, ceebay ka hadli jirtay.
Waxaa ku weydiinaa, qof walba they have their own choice mo qof walba choicekiisa ka hadli karaa iyo fikradiisa.
Haa, marka arrintan ma maqasheen? Ma iga dabageeya codkan wax iska cusub miyaa? Yaa muxuu yahay codkan? Yaa keena arrintan? Arooskan maalin dhaweedow dhacay, buuqan maxaa keena caawa?
She was happy, arooskeeda happy ka ahayd. Dadkan waxay dheesiyeen cayuumin, like isha naga ilaaliyaan, which is good. Like anaga ma ogno, so qof walba choicekiisa ha baxsado iyo fikradiisa.
Haa, qof walba choicekiisa ha baxsado.
Adeeray, ina adeeray, waxaan ku weydiinayaa, adaa hadalka ku wada tire, uurka ma shiiqaal baa iskale mise meel kale laga keena? Bal fahansi igana.
War ani maxaan ka joogaa? Codkaan ii daaray, waxaan ma maqasheenaan ii dhowya dadkaan ka joog.
Gabadhaan weydiinaya su-aasha.
Ha, weydii.
Waa ognahay arooskeeda inuu Dayax Dalnuurshe ka niikinayay, arooska si belo u dhacday, maasha Allah, hambalya hambalyaan leenahay, isku waara. Uurkan bas jiniyuu soo booday baaya, yaa iskale uurka? Noo sheega, ma shiiqaal baa iskale mise meel kale uu ka socdaa? Bal wax naga dhadhacsiiya.
Akhyaarta, maxaa arrintan maxaa ka maqasheen? Yaa war noo haayo? Baalkan waa warki ugu dambeeye.
Noogu soo celi baa lagu dhahaa, codka noogu soo celi.
Okay, waa kana warbixinta YouTube-yada dhan ay ku jiraan, la soco.
Shushu Cabdalla uur 4 bilood ayay leedahay, ma maqlin miyaa sheekadaas? Haddaba waxaa rabaa sheekadaas oo dhammaystiran in aan kaa dabageeyo. Waxa keliya kaa codsanaya waxay tahay video like inaa noo saarto, aadariska noota, wixii fikri ra'yina comment noola wadaag. Sidaan wada ogsoonahay, Shushu Cabdalla arooskeeda isbuuci lasoo dhaafay ayuu ahay. Mar la wareysanayn waxaa la dhahay, adi iyo xariifkan ilaa imise ayaa istaqaanin ama aad la sheekaysanaysiin? Wallaahi kama aysan jawaabin, laakiin waxay dhahday ani iyo Cabdullaahi maala wiilka in yaraa isnaqaanin. Marka taas micnaheedu waxay caddeynaysaa gabadhan iyo wiilkan in ay asxaab ahaayeen, ay muddo ay asxaabtinimo ay ahaayeen oo xiriir ka dhexeynin, laakiin uurkan soo dhexgalay ama isku tageen, halkaas uur ay ku qaatay gabadhii. Shushu Cabdalla arooskeedana wuxuu ahay aroos degdeg ah. Sidaan wada ogsoonahay, yani geerida hataa waxaa jira geeri oo degdeg ah, yani iyo aroosyo degdeg ah. Marka Shushu Cabdalla arooskeeda wuxuu aroos degdeg ah. Marka hadda waxaa leeyahay Shushu 4 bilood uur ayayba leedahay. Subxaan Allah, maalmaha dhanna TikTok arrinkaas wuu haystay, laakiin dad iyada u dhow ayaa waxay leeyihiin arrinkan waa sax, wiilkan ayay wax dhexmareen, kadib si fudud ayuu guurkan ku dhacay. Okay, marka anaga qof dembi dusha kama saareyno, laakiin waxaa ogaaneynaa xaqiiqda jirto, wayna soo bixi doonta. Hortaan wada ogsoonnahay dadka badankood waxay ku dhashtaan 9 bilood, kan dhiciskaa 8 bilood ku dhashto. Okay, Shushu Cabdalla isbuuci lasoo dhaafay ama bisha koowaad sanadka cusub dhammaadkeeda arooskeeda uu dhacay. Okay, waxaa fiirin doonaa marka xilliga iyada bisha sagaalaad ay gelaysa ama xilliga ay dhalayso. Haddii uu kasoo hormaro, yani 9-ka bilood uu kasoo hormaro oo yani 5 bil kadib ay dhasho.
Haye, maxaa loo xanaaqaa? Wax xun markii laga sheekeeyo, naagaha wax xun sameeyo dhan dhiiggaa karaay.
Xasan, ani waa fikiray.
Hay, maxay tahay arrintan, walaalayaalow?
Ani waa fikiray horta shiiqaasha qudbasiirada banaanka horta cuntada ku cunaan, ma fahantay?
Hay.
Waxaan isdhahay maadaama uu Dayax asoo geeri u talo arooskan kasoo qayb galay, ninkaas shiiqaasha inuu hoosta wixiisu ka qambarursaday gabadha urka intuu kusoo bixin waa ilan gabar caan eh inay meesha arooska lagu kala kiciyo. Aan ra'yigayga, ma fahantaade?
Hala boobsiiye camal.
Hala boobsiye, ilan shiiqaashan waxay ku dheereysaa banaanka wax ku cunaan, ma fahantay? Ilan gabadha waa gabar
Okay, laakiin gabadhan goormay isbarteen? Wax badan ma isla socono mase yaa ka warqabo?
Wax badan Islama socon, wax yar bay isla socdeen aan maqlaanay.
Bayoy, horta salaam
Fikradeydaan ka dhiibtay beelamaafi, fikradeydaan dhiibtay in adeer waa ka baa hadli kartaa.
Alasay waaye.
Abbaan Fikradaada dhiibo, laakiin fiir, yaa la iscaynin qof oo fiiri.
Maya, laakiin hadda Fiiri, qof weyn waaye fikradda dhiibanayso.
Maya, cid la caynaya ma jirtee sheeqaal ka leexda.
In adeero Xasan mii maqashaa?
Maya, Ee hal hal aa u kala hadalna.
Xasanow.
Taash, soo dhowow, haba soo dhowow.
Haa, waa dhawaa in adeer horta macaan in adeerow.
Maqaal baan keennay oo aan ka soo aragna meel, anigi maa liicayna marka.
Maya, hadda boqoradda way caytamaysaa YouTube horta.
Waa maya.
Wax beenayaan in adeerow.
Maya, boqoradda waa la hadli kartiin, laakiin gabar cadaadoo kale oo habeen kasta gus cusub ku jiro, wax kasta xun inay difaacdo, TikTok ku joogto.
Aniga ina adeer ma caytamin.
Ceeb.
Aniga ma caytamin.
Maya, gabar dhan oo reero dhaleena waxaa leedahay hoosaa laga siiyey.
Maya, ani fikradeydaan
Uuray leedahay.
Maya, fikirkeeda ha dhiibato.
Waxaas waa ceeb, ma ogtahay?
Waa maaha Nataasho.
Waa ku siina, waa nii siina.
Hay, maya, bal animaa geysay.
Ani ii dhib, ani ii dhib.
Qof kasta waa siinayaani ra'yigiisa dhiibto.
Xasanow, ani falanqada ii dhib.
Ay.
Alla Nataashay, waa ku salaamayaa xabiibti, long time.
Boqoradda de, boqoradda.
Subxaana kaaga
Boqoradda Nataasha dheh.
Waa ku salaamay.
Haa, saas dheh.
Walaalkii Xasan, ilaah waa iga qaaday.
Ku soco.
Marka horta
Oo mahabar dishaa magacaa soo baxsatay, haye.
Tee waay?
Maya, waa mintid.
Okay, akhyaarey, waxaan ma runaa mase waa been? Waa bis.
Horta falanqa markii TikTok la keeno, de annagu wax kale meesha kuma hayn. Allaha na cafiye, ma garata? Kutubyadeeni waxaanan garanin baa buuxiyey, ma garatay?
Sax.
Anugu waxaan u malaynayaa ninkaas fiyuus la'aan baa ku dhacday. Shuushu Cabdillah la hadli weyday, qalbada iska jaban, suu ceeb ugu sameeyuu rabaa, ma fahanta? Wax uur hoos ka siiyana ma jirto. Gabadhaasna waxaa waay si sharaf leh in lagu guursaday aniga aaminsanahay. Ninkaas inkastoo isqariyey oo ma aqaano wuxuu isu qariyey, laakiin xaasas buu leeyahay, waa iskaga qaadanaynaa saan maqalay waaye, waxaan ka ognahay malahan. Marka waxaan dhihi lahaa Xasan, aniga waxaan u arkaa ninkaas nin fayuus raadis oo qalbad jaban tahay oo dee raba, ma aragtay, ilaa wadwado oo wax uu meeshaas ka soo galaan oo is yiri maanta halkaa wax ka gal ay ila tahay aniga. Gabadhaas inay uur leedahay ma aaminsani.
Okay, beela beela sii marka.
Waxaan suubinaynaa xilliga la guursaday.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamedey, horta Shuushu wiilka guursaday Cabdulaahi Maxamed Axmed baa la dhahaa. Waa wiil sheeqaal ah oo ree oo qutub ah oo magaaladayda aabihiisii, faamiligiisii, hooyadiisay wada degan yihiin. Wuxuu ka garaajuweeyey Central High School oo ku yaala Denver, Colorado.
Wuxuu graduate 2022gii. Wiilka naag ma laha, oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, guri baan ku jiraa haddaan kacay, nabad Alla iguma geeya maanta duhur. Wiil yar weeye oo hadda high school ka baxay. Idhegaysta, naagna ma qabo. Shuushu Cabdallana uur ma laha. Gabadha uur kale oo caanka ah oo Shuushu Cabdalla korka laga saarayo ha soo baxdo oo cunuga iska soo xaaqi rabta bisha 8deeda. Warniyow, gabadhan iska daaya niyow.
Beelo Mafia.
Gabadhaas tee waay?
Gabdhaha ha isku qaldina. Shuushu Cabdulla ma aha, been bay ka nabanayaan gabadhan.
Beelo Sheegee macnaha gabadha sheeg.
Gabadha magaceeda inaan sheega maraba h waxba.
Ee waa qaldan tahay, qof ha ku camiran, qofka sheeg.
Maya, ilaa hadda magac ma sheegin, Xasan, ceeb waa inaan magac sheego.
Beela Mafiyan kaaga dhacayaa, Beela Mafia.
Haye.
Horta waxaa tiri reeroo qudub, reeroo qudub anaa aqaana, ma fahantay?
Waa magaalada dunya Sheekh Axmed aa dhalay Cabdullaahi Abaa.
Nimanka Haygaga
Hala kala helo warka, hala kala helo Beelo. Dhiigkarka jooji.
Walaashiisna hoosay joogtaa, way ku dhegaysanaysaa walaashiis. Hoosay joogtaa Fardowso.
Reeroo qudub anaa
War adi Beelo, dhiigkarka jooji, dhegayso.
Dhiigkarka waaye. Come on, Xasan, been maarta adiga, you want me to feed you a life?
Shiiqaal reeroo qudub aa nooga sheekeynay.
Maya, wax ra'yigaa ka hadal, ha buuq ha furin bis.
Niyo ma maqlaysaa, Xasan? Nimanka reeroo qudub naagaha hoos bay ka siiyaan, ma fahantay?
Ah, si toos.
Anaa hadda kaaga dhacayo, anaa naag reeroo qudub qof igaga warramana ma jiro. Naagaha way qudbisanaystaan, kadibna meher sax bay u dhigtaan. Oryaada runtaa la isku sheegaya, annaga cadaalad baan nahay.
Marka raa uu quduba kitaaba noo aqriya idinku ogeyne, ma hoos kasii baa nugu wadin marka waayahe.
Ka galmuudka inaadeer, ka galmuudka shiiqaal aqoon uma lihide.
Ka galmuudka Nataasha sii, boqorada Nataasha ku soco, ra'yigaagala bax.
Annaga ku dhex
Xasano, waan ku salaamaya walaalkay.
Marka waxa weeyaan
Waxaa hadda waa kaa dhamaatay balmuudka gal, anaa laysiiya boqoradooy.
Boqoradda waxay sugeen. Qofba markiisa waa hadaay, waa hadasha adiga.
Horta waa idin salaamayaa.
Dad dalaal soo saaraa.
Iska hadalna meeshaan ma soconayso. Midda kale, Shuushu gabar sharaf leh, qiimo leh, ayadoo intaas gabarnimo ku gaartay oo yar oo sharaf loo qiimo leh, uur horta loo yeeli lahaa, ma fahanti?
Thank you.
Maantana nin xalaalay guursatay. Marka hadda fiiri, qoftaan hadlayso qof weyn waaye. Adika haddaa hoos kasii aad taqaanin gabadhan de gabar Sacad Siciid waa, ma fahanti? Dhaqankaas
Shuushu Cabdimaa Sacad Siciid ah.
Murursado waaye, murursado waaye. Nataashoy, maxaa kaa qaldan?
See waay Nataasha?
Gabadha Cabdallaha ayaa u malaynaya, maahan miyaa shuushuudeeni?
Haba seeke, maxaa kaa qaldan? Naag mursadaha anaka ka hadlaynaaye.
Waa still waa
Walaa Shuushu waa isku
Codka dhegeyso, haba fiiri, dhegeyso, qofka waa qiiroo karaa.
Bal Shuushuudeena Sacadka u malaynaya.
Hadda fiiri. Adi fiiri, dhegeysta. Dhegeysta horta, dhegeysta. Shuushu Nataasha xaqay u leedahay gabadhan Sacad ahaan way difaacanaysaa Turkida, waa run.
Haa, gabadha Shuushu u malaynaya Cabdalle.
Dhiiggeeda waa naag kalena Naag kalena waxay difaacaysay habeen kasta gus cusub inuu galo gabar Cadaado. Qof walba wuxuu difaacoyaa.
Way
Marka dadka yaa isku khaldin, codka dhegeyso haba. Shuushu Cabdalle waa gabadhi.
Bal dhegeystii, bal Shuushuuda Cabdalle waxaa u malaynaya waa reer Cabdalle Sacad.
Haa, aniga meeshaan ka soo qaado, fiiri. Inta kale ani fiiri.
Aniga laakiin Soomaali baan ahay.
Boqoradii dhegeyso, boqoradii dhegeyso.
Boqoradda hoos taqaanaa, iska daa, waa dhibleey.
Horta boqoradii dhegeysta walaalayaal, aniga YouTube ma ii furno, lacagna kama raadiyo, laakiin ani wixii cusub Soomaali waa soo dhex dhigaa, Soomaali waa soo dhex dhigaa.
Igu qaada, aniga qabiil uma tuubaraacay, gabar Soomaaliyeed.
Adi qabiil uma tubraacis, laakiin codka dhegeysta, waa kana Nataasha.
Aad iyo aad.
Nataasha, codkan dhegeyso. Aniga ma anaa sameeyey, ani in liigu caayo dig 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 naagaa caysay lii dhaho.
Bal dhegeystii bal.
Bal fiiri, dhegeyso, waa kan.
Shushuu Cabdalla uur 4 bilood ayay leedahay, ma maqlin miyaa sheekadaas? Haddaba waxaa rabaa sheekadaas oo dhammaystiran in aan kaa dabageeyo. Waxa keliya kaa codsanaya waxay tahay video like inaa noo saart, adreska noota, wixii fikri ra'yina comment noola wadaag. Sidaan wada ogsoonahay, Shushuu Cabdalla arooskeeda isbuuci lasoo dhaafay ayuu ahay. Mar la wareysanayna waxaa la dhahay, adi iyo xariifkan ilaa imise ayaa istaqaanin ama aad la sheekaysanaysin? Wallaahi kama aysan jawaabin, laakiin waxay dhahday ani iyo Cabdullaahi maala wiilka in yara isnaqaanin. Marka taas micnaheed waxay caddeynaysaa gabadhan iyo wiilkan in ay asxaab ahaayeen oo ay muddo ay asxaabtinimo ay ahaayeen oo xiriir ka dhexeynin, laakiin uurkan soo dhexgalay ama isku tageen, halkaas uur ay ku qaatay gabadhii. Shushuu Cabdalla arooskeedana wuxuu ahay aroos degdeg ah. Sida wada ogsoonahay, yani geerida hataa waxaa jira geeri oo degdeg ah, yani aroosyo degdeg ah. Marka Shushuu Cabdalla arooskeeda wuxuu aroos degdeg ah. Marka hadda waxaa leeyahay Shushuu 4 bilood uur ayayba leedahay. Subxaan Allah, maalmaha dhanna TikTok arrinkaas wuu haystay, laakiin dad iyada u dhow ayaa waxay leeyihiin arrinkan waa sax, wiilkan ayay wax dhex mareen, kadib si fudud ayuu guurkan ku dhacay. Okay, marka anaga qof dembi dusha kama saareyno, laakiin waxaa ogaanaynaa xaqiiqda jirto, wayna soo bixi
Waa kaasaa. Marka Nataasha, shuushuu kale maa jirta? Bal iga dabageey shuushuudaas kale.
Shuushuu kalaa jirtaa, Cabdalla Sacada, ma fahanti?
Okay, Nataasha, sheekan ku haya, ay dhegeyso.
Haye.
Nataashoy, hadalka dib u raac.
Shuushu Cabdalla Sacadaa jirta, mogtahay, Xasanow?
Nataashoy, Nataasha, mi maqlaysaa? Qabiil xagga
Wallahi.
Wiilkiina hoosuu joogaa, maa soo qabatid, Xasanow? Waa kuma
Nataashoy, su'aal baan ku weydiinayaa, ay dhegeyso.
Wiilkee waay? Wiilkee waay?
Wiilkii gabadha guursada hoosuu joogaa.
Haye, ay dhegeyso.
Wiilka oo shuushu aroosaa?
Nataashoy.
Haa.
Okay, soo taaga waa soo qabanayaa.
Haye, Natasha ay dhegeyso.
Dee Xasan walaashiisa xataa hoos joogto.
Waa soo qabanaa wallaahi.
Beelamaafi baa soo qabatid, ha hadlaane.
Fiir, ana
Magaca ii sheeg. Gacanta soo taagta dadka birabaad ku jiro, gacanta soo taagta.
Xasano, Xasano, ma hadli karaa?
Waxaan ii sheegayaa ninkii warkaan soo geliyey meesha uu ku jiro.
Wiilkaas waa wiil loo badi.
Cabdulaahi, haddaa joogto gacanta soo taaga. Samsam waaye.
Ah, waa ii sheegaa aniga.
Samsam Denver waaye, soo taago.
Soo taag, waa soo qabana.
Anaa ku difaacaya Cabdulaahi, soo taaga. Fardowsiya, adi haddaa joogtiinba, come on man. Boqorada xisho inaad eray.
Walaalayaal, degdeg
War xisho niyo, dadka hoosta jooga inaad erayaasha waa xisho boqorada. Ilma sheeqaal baa noo joogay maanta dhanba sheeqaal caayay tahay.
Boqorada hadda sheeqaale u gafaysaa hoos kasiyaa naqaana kulaha.
Waraa Beela, Beela, adi dhegeyso. Beela, adi filim kalaa wadataa, jambar kalaa wadataa, waa ku fahmooya. Jooji waxaa wadataa.
Boqorada, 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 adaa kula hadlayaa, dhegeyso.
Haddaa wax difaacaysa difaac wiilka, waxaa difaaca maxay tahay?
Wiilka waa wiil loo badi ka laga fogaado. Boqorada qudub maaha wiilka.
Isug, isug. Natasha, su'aal weydiinaya.
Maxaa kaa qaldan?
Qudub waa tan la dhehaysa hadda.
Muudgal Natasha.
Ayadaa dhehaysa Beela, dadka isku diraysaa, ogaada.
Ka fogaado boqorada, wiilkaas ka fogaaw inaad runtaa fiican. Wiilkaas wiil qudub maahan.
Muudgal he, muudgal waa la hadlaa, muudgal.
Loo badi ka fogaaw dee.
Muudgal. Natasha, su'aal baan ku weydiinayaa.
Muud mise waa lagu saaraa?
Natasha, su'aal baan ku weydiinayaa.
Soo qabta wiilka.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, Natashoy, hadalka markuu dhammaanayo waxaa lagu dhahaa geeri degdeg ah iyo aroos degdegaa dhacay.
Hala wada hadlo.
Marka maxaa degdega keeni karo? Su-aasha meeshaas ka wada, Natasho, inaad erbacaan.
Midda kale fiiriya, naagta aad sheegayso shush ee Beela aa leedahay waa la qarinayaa. Sheeg dadka inaa isku dirta kuu sheegaa Beela.
Naagta maa noo sheegta baarlamaanka?
Sheeg ha.
Ogaane.
Naagta aad dhehayso ee uuraa leedahay, naag kale xataa inaa been ka sheegaysaa laga yaabaa. Haddaa sheegtid beenaa sheegaa.
War hal maraan ku celinayaa, hal maraan kugu celinaya, kaama karan akhriso.
Oo Beela maba baqi jirin.
Gabadha caanka ah oo Xamar joogta ay Fartuun Babalaarka qolkeeda 2da milyan lagu sheegay oo gabadha Xamar joogta uurkala caanka soo sheega.
Beela maa noo sheegtid? Maa noo sheegtid? Waxaas maba qarsoona, noo sheeg noo.
Anaka ma naqaan magaceeda, sheeg.
Soo qora magaceeda, soo qora.
Ee maba maqlina, maa noo sheegtid?
Ma maqlin be, ma maqlin be.
Waaye Kaniisad jambal bay tuuraysaa.
Ma maqlin be. Waa ogahay.
Maafi kaniisad baa tahay.
Waduq daalan.
In ay asxaab ahaayeen oo ay muddo ay asxaabtinimo ay ahaayeen oo xiriir ka dhexeynin, laakiin uurkan soo dhexgalay ama isku tageen, halkaas uur ay ku qaatay gabadhii Shushu Cabdalla. Arooskeedana wuxuu ahay aroos degdeg ah, sida wada ogsoonahay. Yani geeridaata waxaa jira geeri oo degdeg ah, yani iyo aroosyo degdeg ah. Marka Shushu Cabdalla arooskeeda wuxuu aroos degdeg ah. Marka hadda waxaa leeyahay Shushu 4 bilood uur ayayba leedahay. Subxaan Allah, maalmaha dhanna TikTok arrinkaas wuu haystay, laakiin dad iyada u dhow ayaa waxay leeyihiin arrinkan waa sax, wiilkan ayay wax dhex mareen, kadib si fudud ayuu guurkan ku dhacay. Okay, marka anaga qof dembi dusha kama saareyno, laakiin waxaa ogaaneynaa xaqiiqda.
Waxaa jiro geeri degdeg ah iyo aroos degdeg ah. Ku socda barnaamijka marka, maxaa maqasheen?
Qaashan 2025 waa another level, ma fahantay? Wallaahi cabsi cabsi waa cidda shiiqaasha eed. Ilma adeer la wareega meeka kuwiinay Nataashoy, Beeloy, maxaa inagu dhacay? Falanqeeya.
Horta adiga waxba lagaa qori maayo, fuusta hataa fuusta.
Xasan waa ku salaamaya. Beelan waa salaamaya.
Anigu
Okay, waxaan ka qoraynaa wax Zuzu c marka warbixinta qof walba ra'yigiisa ha dhiibto, walaalayaal.
Qof walba ra'yigaa.
Zuzu, ku soco. Qalad iyo sax dhiibo.
Ani hadda imaaday, waxaa maqlayaa ninku wuxuu dhawaay Suusa Cabdalla uur ahayd maho.
Aa uur 4 bilay leedahay. Waxaa Beelaa soo booday, ninkii qabaa joogo, walaalkeedaa joogo, aawe. Saas in laysku arbusho ma fiicno. Maxaa maqasho walaal?
4 bilood dana.
Suusu 4 bil haa. Ninkane wax yar ayay is yaqaaniin, saasaa meesha uu leeyahay, waa la wareystay. Wax yar ayay is yaqaaniin.
Marka guurka degdega saas waay maho.
Haa, marka arrintaas aan maqalnaye, maxaa maqasheen Soomaaliyeed? Been iyo run.
Ani hadda okay, anima waxaan kuu sheegaa fikirkeyga mise wuxuu wiilka sheegaya raacaa?
Waxaa rabta sheeg meeshaan, ama asaga raac ama kaaga sheeg ama ku kala sheeg ama difaac.
Horta No, no, horta ani gabadha aqoon uma lihi, gabdhaha oo social media ku jiro oo mataqaanaa oo aan arkay kamid tahay.
Maxay kula tahay?
Intaan ka arkana gabar akhlaaq badan oo aamusan inay toon dhib badneen oo af dheereen, fahanta, intaan ka arkay. Laakiin way dhici kartaa macquul inay uurta in been laga sheegayana way dhici kartaa, mogtahay.
Haa, gabadhan gabadh fiican inay tahay waa wada ognaha anaga.
Labadaas
Dhadhacsiiya Xasan oo meel fahmina abaayo.
Fiiri, sug Macaanta, sug hal mar.
Boqorada qof wax badan og waayo, walaalayaal.
Aan kaa dhaadhacsiiyo meesha gabar edab leh waa meesha matala.
Dhegeysta.
Waxaa lagu dhahay geerida degdega iyo guurka degdega iyo uurkan degdega maxaa keenay? Ku soco in adeer, maxaa la warwareegeysanaysaa?
Ani Saara baa u jawaaba, adii ima sheegaysa dase u jawaab qaldan. Halo.
War anaka waxaan dhegeysanay warbixin.
Xasan mii maqlaa bo?
Warbixinta anaka jeebkeena kama sameyn, jeebka oo Nataasha lagama soo sameyn.
Horta Fiir Xasan, wax Xasan mii maqlaysaa?
Haye.
Abo, fiiri, waxan waa wuxuu sheegay moogta asaga hadda maanta waraaqada tuu kuu keenay iyadoo uura madax tar laga soo qaado ma wada moogta. Wuxuu ku dhahay gabadha waa uuru ku dhahay, way noqon kartaa mana noqon karto. Dee bilo aad waa macquul waa inay uur tahay, inay ahaynna way dhici kartaa. Marka ani ma dhihi kari way tahay mana ahan.
Okay, waa mahadsantaha marka.
Adaa mudan.
Xasanow, ani ii dhib.
Okay.
Horta ninkan hadda gabadha ka hadlaya uur buu noo keenay, laakiin wuxuu yiri TikTok baa maalmahan dhan arrintaa ka socoto yiri. Waa beentiis, anaga arrinta haddayba noo cusub tahayba, ma garata? Marka gabadhan wiil qurux badan oo Ameerika joogo isku feeraysay, qalbadaa jabtay, wuu la hadli waayey. Taaniyan gabadhan waa gabadha keliya oo midabkeeda haysato Soomaaliyeed inta hadda naqaana anaga dadka caadiga oo normalka oo gabdhaha ah. Waa gabadha keliya oo midabkeeda haysata, waa gabar afgaaban, waa gabadha keliya ah oo gabdhaha dee 2 millionkii haysta oo weli xitaa qofna aysan isku dhicin. Waa gabar aad u qiimo badan Shuushu Cabdalla, ma garateen? Marka dee bahasha laysuma qori kara walaa. Arooskana dee deg deg arooskayaa loo sheegay, dee dadkii loo sheegi lahaa waa loo sii sheegay. Annagu aroos qurux badana way dhigatay. Ayroro ninku wuxuu isu qariyay ma naqaana, laakiin waxaa laga yaabaa inuu maqnaa, waa u cudaaraynaa. Habase ahaatee gabadha gabar sharafna looga guursaday waaye. Waxaan dee fiyuga raadinayo, qalbadu iska jaban taho, istareesadu iska haystaan oo nolosha ka wareertay, oo inay dad ceebeeyaan irsaaqad ku raadiyana dee loo joojin maayo. Horey baa loo soconayaa walaalayaal, horey farxaddu ha waartaan leenaa, farxaddu ha waartaan.
Xasanow, Xasanow, Ina adeero.
Hamar. Hamar. Hamar, hamar, Xasan, hamar, hamar. Horta ma ogtahay Horta hal mar.
Nin oo culusaa soo gala horta hore Ku soco me and you kaakaa.
Horta hal mar, dadka hoos jooga waxaa leeyahay qolka share dhaa, qolka soo follow gareeya, like saara. Horta maalmahan dadka jooga WhatsAppka, dadka jooga Snapka wax badan ay og yihiin oo TikTok la keenin. Horta isbuucan waxaa soo kordhay gabdho badan oo caan ah oo uur lahay. Horta xalay aniga waa taataabtay qodobkan, laakiin saaki waxaaba soo kordhay Shushu in la dhahay uur ay leedahay. Dadka oo wax bartay, dadka wax fahmi karo, guurkan degdeg oo ku dhacay. Annaga gabadha follow aa u nahay, gabadha dadka waxaa nahay ku xirnay waayaa. Dadka waxaa nahay mar kasta oo qurbaha joogo gabadha daawado. Arooskeeda waxaa la rabay mar horeeto in la digo oo la sheego, qofkii imaan karo oo imaado. Anaga dhan waxaa wadanaa gaduudaa wadanaa, baasboorka gaduudka ahay. Marka arooskan uur waayo, uuraa ku jiro. Soomaaliya dadku waxay sameeyaan, gabadha markay uureysato waxaa lasoo raadiyaa mid oo lacag la siiyo, waxaa la leeyahay lacagtan qaado ee uurkan gabadha qoorta saaro. Marka meeshaan reason waxaa ku jiro, waxaa la dhahay mooska laf waxa uu lahaa waayo, waxaa waaye xibnad weynaa ku jirto. Libaaxa duurka wuxuu ugu nool yahay waxaa ku jiro wax weynaa ku jiro maskaxdiisa. Kaka kiiskan qaado, ku soco boqoradana, welcome.
Okay, salaamu calaykum.
Waa mahadsantihiin nimay, adinkan wax ma ogdiin, anaa update naga dhigayo. Maqal horta, dhegeysta. Horta xanta lambar waxay kasoo bilaabataa WhatsAppka, statuska lasoo dhigtaa xanta, kabacdi waxay usoo gudubtaa Snapka, kabacdi waxay imaataa TikToka, kabacdina Facebook meelahaas usii gudubtaa. Fahma dadka dhahayo xantaan anima maqleen Snapkii maalmaha taaliya statuska WhatsAppka, xanta xan jiro waaye, warkaa war suuq ku jiro waa. Aniga yar aan saaxiibo nahanay oo waxa waaye Shaadhi Sharaf Chicago gadoo la yiraahdo isheeg qaxweyste, anuu ii sheekeeyey, waxaa ku dhahay Dayax Darnuushe asagoo meed u yaalo oo dhaawac u yaalo oo maxaa ku kalifin arooska Shushu Cabdalla oo aado. Wuxuu yidhi no Shushu Cabdalla ku dhegtay iyo yarka maxaa lahayo oo Shushu guursanahayay. Marka waa ceebtaasaa taalay nimayo, bal ceebteeda astur. Dayax saasaa looga tagay, saasaa ceebta looga asturay gabadha. Marka waxa wax jira waa gabadhan before arooska ka hor yarka Nairobi ugu imaaday, halkaas buu uurka ugu yeelay. Hadda waxa waa ceebta uurka dumar 4 bilood hadduu dhaafo waa wax weyn oo dadkana wada arkahayaan. Waa inkastoo gabadhan badanaa isqarsanayso, naag dheer tahayoo joogi jamaad leedahay, waa uurka waxaa waa gabdhana way qarsadaan, gabdhana ma qarsadaan. Gabdho waxaa jira keliyaha iyo simaha ku qarsadaa uurka. Marka gabadha gabar joog leh waaye, uurka badanaa kama soo muuqda ilaa 8 bilood 7 bilood ka gaarahayo. Marka yarkaas qaxwaystaana xantiisoo gudbiyey Dayax Darnuush laba meel la baryahayay. Yarkan oo shiiqaalo gabadha Shushu Cabdalla guursada u tagay, xataa Dayax Darnuush $5,000 la siiniyo. Waxaa la yidhi no kale noise no kale kici dadkana, because of qoftan waa qof followers oo waxa waaye taageero badan la waa. Before one month ago ee shuu arooskaas lasoo bandhigi lahaa, ama 30 ama 15 ama 10 days ago ama 2 weeks ago lasoo bandhigi lahay. Waayo uu ku imaan kara emergency, hadda soo degay, hadda horka aroosa meel ka jirta ma lahan. Ninkaana oo hadda aroos kana aroos maba joogba yarka, waa America uu ku maqnaaba. Marka muhiimaddu waxa weeye waa arrinta arrin jira waaye. Wax hadda TikTok ku cusub maahan, xantan luqyada WhatsAppyada iyo Snapkii taale. Marka waa garan la'aananiyo, waa filimka cusub nagula soo kordhiyey.
Kk ina adeer waxay isii marka horta ina Adeerayaalow, Annaga qabiil ma naqaano, ummad islaam baan nahay.
Sii daa.
Gabarna ma jaa-ifaysanayno, mana caayeyno, mana u soconno. Xaqiiqdan ka hadlaynaa, tubaraacna ma jiro. Dee waxyaalaha meeshii ka wasalaqloo mar wiil geeri u taalo meel ka niikinaya iyo gabadhii oo sharafta leh lee uur bay leedahay iyo wixii baan annaga falanqeynaynaa. Waa inaa nala falanqaysid. Gabadhana ma caayano, waa gabar walaasheen, waa inaa adeerteen, waa gabar Soomaaliyeed.
Horta boqoradda Boqoradda mid baan ku darsanayaa in adeertay.
Ku soco, dhege.
Horta aad baan idiin salaamaya, Xasan iyo Kaaka iyo dhammaan.
Dhege.
Horta arrimahan inaguma cusba. Aroosyada degdega ah horta waxbaa ku jira, timir lafaa ku jirta. Eeg timirta haddaan waa halkaa muuska bilaa, eeg muuskiina waa bilaa laf, timirtiina laf bay leedahay. Marka horta timir laf baa ku jirta. Waxaynu hore u aragnay waxyaabahanoo inagu soo noqnoqonaya. Horta waa gabadhan, waa gabadh Soomaaliyeed, waa walaasheen. Mid horta khalad meesha wuu jiraa. Khaladka meesha jiraa waxa weeyaan inankiiyo geeri u taalla, geeridana waynu ognahay. Eeg, umul baa la 40 bixiyaa. Gabadhu markay umushatay 40 cisho ayaan loo soo dhowaan. Inankiiyo aan 10 cishaba geeridii xaaskiisii uu adduunka ugu jeclaa aanay ka soo wareegin buu aroosuu ka ciyaaray, ka jees-jeesay. Taa horta waa la dhaliilay. Dhaliishaasi iyadoo meesha taalla ayaa haddana tan timid. Eeg, marka horta timir laf baa ku jirtaa. Horta anigu waxaan mid baan dhaliilayaa Xasan Jeesow, weliba Soomaaliyana aad ugu fara badan, hadday waqooyi noqoto iyo hadday koonfur noqoto. Hablo yaryar oo hooyooyinkood iyo aabbayaashood magaaladii joogaan ayaa waxaa la odhanayaa wallaahi waa sheeko kale. Iyagoo jidhkoodii qaawan yahay ayaa laysa soo wada duubaya, intaa fiyu laga raadinaya. Ma taasaan uureysanayn markaa? Eeg miyaan iyo ma taasaan uureysanayn? Inaan xaqiiqda aynu isu sheegno. Aabbaheed baa jooga, walaalkeed baa jooga, hooyadeed baa joogta, abtigeed baa jooga. Xataa hadduu aabbaheed iyo hooyadeed dhinteen, faamiligoodii baa jooga. Inama yar yar oo isku ay yihiin, isku ay kala jinsi yihiin oo geeyaankeeda ayaa filima layska soo duubaya, fiidiyoyo yaryaroo shortiya YouTubaa la samaystay. Wallaahi waa sheeko kale, wallaahi waa caynkan. Eg inaadeer, dhaqan xuma Soomaaliya taalla. Dhaqan xumada Soomaaliya taallaa, qurbaha aynu intaa ubadka aynu ku haysa.